Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Asxaabta, maanta waxaa idiin sidaa hilib, hilibkaasoo ah markaad rabto inaad martiqaad ama casuumaad aad sameysanayso aad sameysan karto, oo aadna u fudud, aadna u macaan, aadna u jilcan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Hilibka isticmaalaya aniga waa lug. Waxaan usoo jaray sida slice-ka oo kaleeto. Hal lugaa gadanaysa, intay kuu noqoto waad ku qasbantahay inaad qaadato. Marka hilibkan hadda aa ujeedaan waa 2 kiilo. Waa ujeediin sidaasuu slice slice camal uu ugu go-an yahay. I hope inaad ujeedaan si fiican. Hilibka saasuu slice kulligiis ugu go-aya, lugti dhan slice slice u jaray markii oo maxaa la dhahaa aan gatay kadib. Waa kaasaa, sidaasay kulligeed u wada jaran tahay hilibka dhan. Weli wuu isku dhadhegan yahay. Waxaa rabaa inaan idin tuso. Markaas kadib aan kala reereebaa. Waxaan iska jarjaraya waxaan lafahan iyo cadiin cadiintan iyo waxaan yaa iska googoynaysaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye hadda sidaa usoo gado waa inaa aragtaan sidaasuu u go-go-an yahay quruxda badan leh. Okay, adee kugu xirantaa waxaaga adaa quruxsan karo si qurux badan haddaa rabto. Ilaa markuu saas slice-ku u jaran yahay, haddaa hal qof hal jab oo slice aad saxanka u saarto, qofkaas wuuba qancayaabo. Marka inta waxaan ku haysanaa, meeshan waxaan kusoo shiitay, sidaa ujeedaan, yaanyo oo saddex xabe ah oo yaanyadeena caadigan soo shiida waaye. Inta waxaan ku haystaa hal xabo oo yogurt ah. Yogurtka rabtaa isticmaali kartaa, hadda kaas waa strawberry. Inta waxaan ku haystaa digir iyo basbaas. Inta waxaan ku haystaa laba xabo oo shiishiid ah. Waxaan ku haystaa food color oo yar. Alaabaa la dhaqaa, raali noqdayaa biyaha sharqantooda. Inta waxaan ku haystaa basbaaski waaweynaa oo barbarooniga camal ahaa iyo kabsar caleen. Inta waxaan ku haystaa, waa ujeedaa, zucchini iyo karooto. Inta waxaan ku haystaa spice-kii aan soo diyaarsaday. Adiga wixii markaas aa rabto aad ku darsanaysaa. Xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur ceeriinan waa ku jira, iyo heel iyo dhagayaro. Inta kaleeto waa caadi, waa fahmi kartaan, basbaas, maraq digaag, xawaajiyaal kaleeto kala duwan oo isku darsan, mix masale ah. Okay, sidaasaa ujeedaana hadda iskugu soo diyaarsaday. Hilibkaanaan soo nadiifinayaa. Waxaan kasoo googoynaa waxyaabahaas aa ujeediin iyo cadiin cadiinta, si qurux badanaan kasoo dhigaya. Waa ujeedaan sidaasuu u jarjaran yahay hilibka, waa ujeedin quruxda badan leh, laakiin waxaan cadiin cadiintaana iska soo jarayaa. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa markii aan hilibka soo diyaariyo kadib, sidaan u habeynayo ama aan iskugu dardaraya insha Allah aada ila soconaysaan hadduu ilaa yiraahdo. Asxaabteeda, waa isku soo laabanay. Hilibkii sidaa ujeedaan waan kasoo jarjaray waxyaabihii dhan, cadiin cadiintii iyo wixii dhan waan kasoo googooyay sidaa ujeedaan. Halahaasaan ka bixiyey oo cadiin iyo lafo iyo wax iskugu jiro. Hilibka aan karinayna waa hilib ari. Marka hilibkan hilib aada u fiican waa, aadna u macaan badan. Markii aad rabto martiqaad qabto, casuumaad qabto, waad u sameysan kartaa. Haddii aad rabtana xaajigaaga waa u sameysan kartaa, ilmahaagii, reerkaaga, gurigaaga waa u sameysan kartaa. Yaa ka dhisa, ka dhisa xaajiyaasha ha laga dhiso, odayaasha hilibka hala siiyo, ha loo roonaado, ma fahantiin? Marka waxaa u baahannahay inaan isku darsano waxeena. Waa idinla kaftamayaa. Hilibka xaggaa dhiganeynaa. Yaanyadii aan shiiday inta kusoo shubanayaa sida ujeedaan. Yaanyada aan shiiday aan inta kusoo shubayaa. Markii aan kusoo shubo, waxaan kusoo darayaa, sidaa ujeedaan, shiishiidkaas iyo yogurtka. Ila socdo. Waa kaas labadii xaba shiishiidkan kusoo daray, sidaa ujeedaan. Labada shiishiid waan ku daray. Waxaan ku darayaa yogurtkii. Yogurtkii aan ku daray. Waxaa u baahan tahay inaad ku darto alaabtan hal mar kuma wada daraysid. Intaa nool nool waa reebane, inta budadaad ku dareysaa. Waa basbaaskii iyo filfishii. Okay, waa huruudi iyo mix masala xawaajigii ahaa waaye oo isku dardarka ahaa oo wax kasta loo isticmaalaye. Intaan waa reebaneynaa sidaa ujeedaan.
Intaana isku qaseynaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo food color yar ah. Adiha ka badinin, u qiyaaso wax yar oo isleedaa kugu filan yahay. Hilib gaduudan oo qurux badanaan rabnaa inaan sameyno insha Allah, aada u jilcan, aadna u macaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Qaadan soo qaadanayaa, ila socda. Waxaan kusoo darayaa riikahan, waa reeko, waa adi 5 xabo waaye, hilibkaygana 2 kiilo waaye. Marka adiga waxaa la rabaa dhanaanka iyo waxyaabaha aad ku dareyso inaa adiga aad kontaroosho ood ogaatid mar walbaba aad jakinto. Saasaan ugu soo dhameynayaa shantaas xabo. Ila socda, cajalka inuu igu dheeraadaan diidayaa. Waa kaasaa afarta xabo kaleetona sidaasaa ugu soo daray. Waxaan kusoo darayaa oo ii dhiman haddana cusbo insha Allah. Saas iila socda, cusbadii waaye. Marka waxaan sameynayaa intaanan si fiican iskugu qasayaa. Aa ujeedaan, si fiican inaa isku dhexgeli sidaa la rabaa. Waa dhanaankii dhan hilibka lagu dubi lahaa waaye. Saasaa u diyaarinaysaa. Hilibkana qofka kuu jaraayo aa si fiican kuugu sameyn karo marka hore, laakiin adaa dalbanaya meesha aa ka rabto. Marka insha Allah kistaan yaraa meesha kasoo tirtiraya. Waxaan soo qaadanayaa saliid. Saas iila socda insha Allah. Waxaa u baahan tahay haafkaas saliida, bakeeriga haafkiisa hoose oo saliida. Waa kaasa ku daray. Waxaan sameynayaa waa isku labayaa haddana si fiican. Markaa saas iskugu labtid, waxaa sameynaysaa carabkaa saareysaa, waa iska dhadhaminaysaa dhanaanka aa haysato inuu okay yahay iyo inay wax ka qaldan yihiin weli aa sameynaysaa, waa iska dhadhaminaysaa. I hope inaad si fiican ugu jeedaana rajeynayaa. Markaa saas isku qastid oo dhanaankii waxa dhan aa si fiican isku dhexgelisid oo si fiican uu isku dhex galo. Lama rabo maraq digaag inuu marba meel uu kuuskuusnaaday iyo waxaas lama rabo. Dhanaanka inuu isku dhalaalo oo waxaa la rabaa si fiican isku dhex galo aa la rabaa. Markaasa waxaan soo diyaarinayaa hadda saxankii aan foornada la gelin lahay. Inakan insha Allah waa ila soconeysaan. Waa kaasaa saxankaasaan soo diyaarsada. Waa ujeeda inuu almuhimka xoogaa uu ka weyn yahay. Waxaa ugu talagalay inuu kistaas ka weyn, wuu karkaraa, wuu badbadayaa sidii uusan birta ugu gudbin insha Allah ugu talagalay. Marka waxaan soo qaadanayaa weel roon xoogaa. Waxaan soo qaatay birtan weyn. Markaa weel weyn soo qaada idin lee, waxaan ka wadaa hilibka markuu badan yahay dhanaanka iyo waxa dhan si fiican waxaa la rabaa marka inuu uga galo dhexda dhan iyo lafaha uu uga galo iyo dhuuxa maa la dhahaa yaa. Marka haddii weelku cariiri kugu yahay ood ku qasaysidne, micnaha ma kuu sameynayo si fiican inuu kugu kala gaarina laga yaabaa dhanaanka aad haysatid. Marka insha Allah intaan kulligiis kusoo ridaya hilibka dhan. Waa kana dhacaanka ah haysano, intaas waaye. Waxaa u baahan tahay hilibkii. Haddii uu weelka kugu yaryahay, waa kaasaa sidaas micnaha ma ugu ciilbixaysid, weelkiyaa kugu yar sidaa ujeedaan. Saxanka dhalada haddaa haysatana waa la gelin kartaa foornada, laakiin maxaa la dhahaa, aniga saxanka foornada yartaaha hadda rabaa inaan la gashto. Saxanka dhalada aan haysto aada u yaryahay. Marka saasaan ugu soo wadayaa kulligiis. Saxankayga aada u yaryahay because foornadii kalaa iga halaawda, waa idiin sheegay. Saasaan ugu soo wadayaa kulligiis, saas iyo la socda. Halkaasaa saxankii sidaasaan ugu soo safay, aa ujeedaan, wuuna ii deeqay. Marka insha Allah ila socdo wixii dhiman. Hadda foornadii aan shitay oo ii kulushahay, marka waa gelinayaa insha Allah. Waxaan kaleeto dhan hadhowban u baahannahay, marka ila socdo insha Allah. Khiyaare waa ujeediin, inta waxaa iigu saaran bariis oo cad ah.
Intan waxaan kusoo shubay biyo, sidaa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan sakuuniga waxyar huf soo siiyo iyo karoodka. Waxaan ku darayaa waxyar oo cusbe ah. Waxaan kaloo ku darayaa waxyar oo filfil ah. Filfil yaraan ku darayaa. Way noo soo karkaraysaa. Markay waxyar soo karkarto kadib waan ka miiraa biyaha. Ila socda. Foornadina waa taasaa oo yareed, meeshaasay saaran tahay. Hilibkiyaa noogu jiro. Ila socda insha Allah. Akhyaari, waa ujeediin, waxaan soo qaatay birtaawo. Waxaan kusoo shubay dhibac saliid ah ama hal qaada iska dhe oo qaadada cuntada lagu shubo oo lagu cuno aan kusoo shubay, laakiin waa ujeediin inaysan saliid badan ahayn. Waxaan ku shubayaa toon aan isoo jarjaray sidii sliceka camal. Waxaan ku darayaa xawaajiyaasheenii iyo waxayna noo diyaarsanaa. Kan waa xawaaji dhuudhuubka aa ujeediin. Waxaan ku darayaa haddana xawaajigii oo buurbuurka ahaa, sidaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa dhagayarihii iyo heelkii ii diyaarsanaa oo haddaay saxanka iigu diyaarsanaa aan ku darayaa, sidaa ujeedaan. Markuu shiilmo intaan wuxuu sameynayaa caraf fiican oo aada u caraf badan uu sameynayaa. Bariiska xataa saan waa u sameysan kartaa markaad dalaceyso, caraf fiican uu sameynayaa insha Allah. Hadda waa ujeediin inuu isku shiilmaayo. Wax yaraan sugeynaa intuu ka shiilmo. Maasha Allah, aada usoo carfayaa. Waxaan kusoo darsanaynaa alaabteenii aan biyaha kusoo hufinay. Waxaan kusoo darayaa basbaaskii iyo digirtii ii diyaarsanaayeen. Intaasaan rabaa inaan isku labo. Waa ujeedaan. Wax yaraan huurinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Akhyaari, waan kusoo laabanayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Okay, mar labaad haddana waan daboolayaa, waan isku soo laabanaynaa. Waxaa idinka ilaabay hilibkii wuu badbadayaa, dhinaca kale usoo gedgediyey. Ila socda insha Allah. Hilibkii waaye. Waan kusoo laabtay, waan labayaa. Waxaan kusoo darayaa kabsarteeni iyo basbaaskeeni oo barbarooniga camal ahaay oo noo diyaarsanaay iyo kabsar caleentii aan kusoo darayaa. Maasha Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo, sidaa ujeedaan. Waan kusoo laabtay the last. Waa kaasaa, sidaasaa ujeedaan noqday. Waa suuma idiin soo saaray, sidaa si fiican ugu aragtaan. Carafta lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Tastigiisana qofkii ag jooga unbaa ogaan karo. Ininkan insha Allah tijaabiya. Dabkana waan ka daminayaa insha Allah. Waxaan sugnaaba waa hilibkii oo noo diyaar noqdo insha Allah. Markuu hilibkeena diyaar noqdo aan isku soo laabanaynaa. Khiyaare, waa ujeediin hilibkeeni sidaasuu diyaar ku yahay. Haddii aa rabto waxaa sameyn kartaa qaleel zaa-id waa ka dhigi kartaa, laakiin markuu sidaas yahay uusan aadna kaaga qalalin aa fiican. Markaas wuu si fiican kuugu jilcan yahay, ujeediin. Marka Saxankan aa ujeedaan aan diyaarinay, bariiskan kusoo shubay. Markaasaa qofka ugu talagashay aa u saareysaa. Okay, waa ujeediin hilibkiinu, maasha Allah, qurux kaliya yahay. Okay, amar la-aanaan ku dhaha ma soo noqonayo. Marka insha Allah, sidaa ujeedaan, saxanka saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaan iska qaadayaa hilibkan ood ujeedaan aan ka bixinaa. Markaas alaabta kale insha Allah sidaa toos ugu aragtaan. Waa kaasa, maasha Allah, saxankeena sidaasuu kusoo baxay quruxda badan la ujeedaan. Inta waxaan ku haysanaa qudaarteeni kale ka hartay intaan saxanka ku diyaariyey maahane intii kale. Intana suugo yaraan u sameysano qofkii rabo bariiska inuu ku cuno, laakiin bariiska keligiisaaba soo waxba lagu cunin, icun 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 ku dhahaayo. Waa kaasaa, sidaa ujeedaan, qofka intaasaa u geys waxaan umaleynayaa inuusan soo noqonaynin insha Allah. Waa ujeedin, maasha Allah, qadadeeni maanta intaasay ahayd. Inta wadaca sooman waxaa lee raali noqda. Waxaan idin leeyahay, haddaa channelkeena ku cusub tahay ood ka hesha alaabtan, waxaa sameynaysaa like sii, share gareey, subscribe ku sameey, asxaabtaada kale siday kuula wadaagto. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meeshan waxaan ku haysanaa oon kusoo shubo koobka waa Sprite, maahan biyo, waa Sprite waaye aan kusoo shubay koobkaas aa ujeedaan quruxda badan leh. Waa kaasaa, markii aan kusoo dhaweeyey si fiican saa uga aragtaan Sprite waa kaasaa. Alaabteeni kalena waa kanaa, qadadeeni, hilibkeeni, maasha Allah, sidaas kusoo baxay, bariiskii, qudaartii, maasha Allah, sidaa ujeedaan. Haddii aad ka hesheen, hala share gareeyo, yaa la ilaabin, like hala siiyo, yaa la ilaabin inaad subscribe ku sameysan, ha iloobin sida waxyaabaha soo socdo ay kuugu soo dhacaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel kasta aad joogtaan nabad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.